Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaalba meel walba aad joogtaan iyo subal aad u daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa shalay iskugu soo baxay barxad weyn oo ku taala degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Waxaana banaanbaxaasi kala qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha 17 degmo ee gobolka Banaadir, culimo udiin iyo marti sharaf kale. Daawadayaal, waxaa banaanbaxaasi lagu taageerayay howlgalka badweynta Hindiya oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, kaasoo ujeedkiisu yahay dabargoonta maleeshiyaadka naflacaariga ee Al-Shabaab. Fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi iyo Barbaarta Gaashaaman ayaa madasha banaanbaxa uu ka dhacay waxa ay ku soo bandhigeen suugaan guubaabo iyo dhiirigelin iskugu jirtay oo dhammaantoodaba ka tarjumayay qiimaha ay leedahay in la garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Daahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa si wada jir ah u sheegay in haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay ka go-an tahay garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM si dalka oo dhan looga ciribtiro maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Maantay waa maalin ciida, waa maalin farxadeed oo ay goobta xarunta gobolka Banaadir ay nagula sugan yihiin wasiiradii golaha xukuumadda. Farxad ayay noo tahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, kusimaha ee duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenada, afhayeenka gobolka, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaan ururada haweenka ee degmooyinka gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, barbaarta gaashaaman, obolada Waaberi, kooxda Shamsudiin, ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan maanta isugu timid waxay xambaarsan tahay munaasabadan macno aad u weyn oo ah howlgallada lagu soo dhawaynayo badweynta Hindiya, obereshinkaas oo aan leenahay waa guulaha ay gaadheen ciidamada qalabka sida. Waxaan aaminsanahay waxaa joogon iloobay lamana iloobi karo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee suurtogeliyey inay shacabka ku dhiiradaan inay soo sheegaan waxay arkaan. Dhammaan hay-adaha amniga waxaan leeyahay shacabka ku nool caasimadda Muqdisho wuxuu tilmaan u yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ku faraxsannahay oon u hambalyaynaynaa guulaha ciidamada qalabka sida ay ka gaareen dharbaaxada xooggana ay ku dhifteen cadowga. Waxaa suurtagala dad badan inaan iloobay, laakiin anigu waxaa ii muuqda guulaha iyo goobay cadowga joogaan ayaan la joognaa, kama fogin, waan la joognaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Gundhigii siyaasadee geeska Afrikaay, geesiyadaad lahayd iyo haweenka guntiga xiran, gurboodka lahaybaa kacay, shacabka laga geligood gacmuusaystaayo, gurmad baa lagu yahay, alla gurmad baa lagu yahay.
Waxaan hambalyada ugu horraysa u diraynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, hogaamiyaha dalka iyo dadka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, golaha shacabka ee xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir. Haddaan nahay waxay noo tahay farxad in aan soo dhoweyno munaasabadan dharbaaxada ku aadan ee gaartay cadowga argagixisada Al-Shabaab oo ay heesaha iyo suugaanta ku cabirayaan gobollada Waaberi. Haddaad sheegtoo tilmaanto ma afkaa ku qalloocanayo. Dabcan waa masaj aad u qurux badan. Annagu haddaan nahay ka haween ahaan madaxda qaranka waxaan u sheegaynaa waxaan ciridda u taagannahay, diyaarna u nahay goob walba oo ciidanka laga qabto. Maasha Allah. Bal hooyadan Soomaaliyeed arka, ilaan idinku dhaariyey 20 jirana wayna qarxinayaan.
Waxaan aaminsan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh, wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Goodax Barre, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho Mudane Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka Mudane Caligel, ciidamada qalabka sido, saraakiisha, dhammaan agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, dhammaan madaxa sharafta kasoo qayb gashay, saxaafadda, baaweynta reer Muqdisho ee gobolka Banaadir, dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fanaaniinta dhammaan cidinkama tegin, dhammaan waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankaan maanta iskugu imaanay maamulka gobolka Banaadir oo soo qaban qaabiyey haweenka, dhallinyarada, dhammaan maamulka gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan ku taageeraynaa horumarka iyo howlgalka ka socdo dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida oo loogu magac daray howlgalkan Badweynta Hindiya. Waxaan leenahay gobolka Banaadir waa taageersan yahay dhallinyaradeeda, ciidamada qalabka sidoo aaga ku jiro dhallinyarada dhammaan waan ku mahadcelinaynaa, waana taageersannahay gobolka Banaadir dhallinyaradiisa. Waxaan leenahay dhallinyarada ku harsan oo fikirka qaldan la siiyo, waxaan leenahay intay badweynta qaadan inay ka soo baxaan jecelna haddoo Ilaah yidhaaho, waana taageeraynaa dhammaan. Madaxda sharaftada aad ay u mahadsan yihiin gobolka Banaadir. Runtii ewlor dhallinyarada waa la qaldaa, laakiin hadda bannaanka ayay yaalaan. Dhallinyarada uu fikir ayaa samaysatay, hoggaan ayaa samaysatay, waxayna diyaar u yihiin inay horumarka taageeraan. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, dhammaan waxaa u sheegaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare in dhallinyarada reer Muqdisho ka bilaabato maanta inaan la qaldi karin, inay u istaageen horumarka, inay u istaageen nabadda, ka shaqaynta amniga, habeen iyo maalina waa ka shaqeeyaan, wayna dadaalaan. Degmooyinka waxaa ka dhisan dhalinyaro fara badan oo ururo dhalinyaro degmooyinka ee guddoomiyaal waxay la shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka, waxay u soo jeedaan horumarka gobolka, waxay u soo jeedaan horumarka Soomaaliya, inay iska qabtaan wixii cadow ah oo gobolka Banaadir iyo Muqdisho soo gelayo, wixii carqaladaha nabadda waxay diyaar u yihiin inay iska celiyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan iska celino. Soomaaliya waa taageersannahay nabadda iyo horumarka inaan taageerno ciidamada qalabka sida guusha keena, waxaan leenahay ha guulaystaan. Wasiirada dhammaan xukuumadda, ra'iisul wasaare, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa keentay xilligii oo gaashaandhigga iyo taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda xilligii la magacaabaya, runaantii dhallinyarada way taageertay, gobolka Banaadir waa taageeray. Waxaan leenahay isbeddelkaas waa taageernay, horumarkiisana hadda ayoo dhashay. Waxaan leenahay fikirkii iyo mirihii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa, waxaan leenahay hambalyo, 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 dhammaan waa taageersannahay wixii ka soo shaqeeyey howlgalka socdo, ha guulaystaan aan leenahay. Waana mahadsantii madaxa sharafta ka soo qayb gashay programka gobolka Banaadir noogu mahadceliya agaasimaha xiriirka degmooyinka.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culamo udiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay banaanbaxaasi ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay meel ugu soo wada jeestaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo caadeystay daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah.
الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Kow, dhibkan maanta aan shirkan maanta aan isugu nimid waxaan kaga hadlaynaa inaan garab istaagno ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Afrika. Waxay la dirirayaan Shabaab. Waxaan rabaa kelmad yar inaan ka idhaahdo marka koowaad, Shabaab yay yihiin? Shabaab waa khawaarij, waa kuwii Sayd Cuthmaan dilay, waa kuwii Sayd Cali dilay, waa kuwii Nebi Maxamed caayay sala allahu calayhi wasalama.
Waxaan saa u leeyahay, dad badan baa laga yaabaa aayadaha ay soo daliilin iyo xadiidka ay sheegsheegayaan ay leeyihin diin baan ku soconnaa ama diin baan ku dhaqmaynaa, inay dadku u qaataan niman oo la dulminayo oo diin wata. Hadday diin wataan masaajidda dadku uma diideen. Qof masaajid ka soo baxay oo tukadayna ma ayna gowraceen. Diinta islaamka meel ay kaga taalla ma laha. Haddaad salaad iyo iyagoo qur-aan aad aragteen, nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo bixi doono dhallinyaro da'yar oo qur-aanka akhrinaya, walaa yujaawisu xanaajirahum, dhuuntoodana uuna dhaafaynin, yacni ma fahmayaan baa laga wadaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yamruquuna min addiin, diinta waxay ooga dhexbaxayaan sida leebku meeshii lagu ganay ee jilicsaneed xagga shishe oo uga dusay yay diinta uga dhexbaxayaan. Wuxuu yidhi haddii nimankaa aad la kulantaan faqtuluuhum laaya, fa inna qatlahum liman qatalahum ajrun cadiim, dilkooda qofka dila ajar weyn buu Ilaahay agtiisa kaga heli. Xadiid kale wuxuu nebigu ku yidhi hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, ifka waxa jooga oo dhan bay ugu shar badan yihiin. Xadiid kale wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kilaabu ahli naar weeye, naarta dadka ku jira aydooda weeye. Inay ay yihiin waxaad ku garanaysaa masaajiddii Ilaahay baa lagu tukan waaye. Waxay dadka ugu necab yihiin, culamaa'udiinka ay ugu necab yihiin, oday ma dhaafayaan, hooyo ma dhaafayaan, gabadh ma dhaafayaan. Yacni haddana waxayba keeneen inay cuntadii dadka u diidaan oo juuc iyo gaajo ay u laayaan. Marka dadka sidaasa waxaa weeye qalbi midaysan waa inaan kula dagaalano. Ciidamadu waa inayna isdhihin armeed muslim laysaan, muslim ma laynaysaane, khawaarij shayaadiinaad laynaysaan, Ilaahayna waad ugu dhowaanaysaan. Markaan intaa sheego, shacbigana hal kelmad baan leeyahay, ciidankana hal kelmad. Shacbiga Soomaaliyeed dhaqankeennu wuxuu ahaa dagaal markuu dhaco inaan ciidamada garab istaagno, in caanaha lala daba socdo, in taageerada iyo mooraal dhiska lala daba socdo. Sidaasaan weligeenna cadowgeenna kaga guulaysan jiray. Bal in dagaalka lala galo oo la garab istaago, sidaasaan ku guulaysan jirnay. Marka looma baahna inaynu halkan idaacadaha uun ka dhigaysanno xaggee la qabtay, Jalalaqsi baa la qabtay, Jalalaqsi waa guul ha la qabtay, laakiin waxaa la rabaa ciidamadii in la garab galo, in laga daba baxo, in la garab istaago, lala socdo. Garabkiina soconayda hadda aad lahaydeen yayna sheeko noqonine, tiyo camali aho baraatiga ciidanka ha loo garab galo, dhaqaala ha la siiyo, waxay doonay ha la siiyo, ha la garab istaago. Ciidankana hal kelmad baan leeyahay, walaalayaalow, waxaad u dagaalamaysaan waa dadkiinnii iyo dalkiinnii. Haddii dishibilin xumo laydinku arko ama meel shabaab joogay oo laga xoreeyey, idinkii intaad tagtaan la yidhahdo war shabaab baaba nabad iyo caano ahaa, musiibo weyn weeye. Marka waa sharaftii qaranka Soomaalina waad ceebayseen, idinkuna waad isceebayseen, shabaabna waad u heliseen. Sababtoo ah shacbigii wuxuuba dhihi war shabaabkii baaba nooga roonaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda ciidamada waxaan leeyahay, ninkii shacbigaa Soomaaliyeed ee intaasoo sana shabaab kor fadhiyey, dadka madaxa kaga fadhiyey oo dhibaataynayoo shabaabkaa kolka laga qaado, ninkii meeshaa dishibiliin xumo lagu arko, sida cadowga shabaabka loola dirir ha loola diriraan leeyahay. Gobolka Banaadir abaabulkiina waad ku mahadsantihiin. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Daawadayaal, weli waxaana bartan kaga jirnaa barnaamijka gaarka ahaa ee ku saabsanaa banaanbixii lagu taageerayey howlgalka badweynta Hindiya oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, oo isna banaanbaxa ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ee maantay banaanbaxa dhigay ugu mahad celiyey sida ay shucuurtooda u muujiyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka gaashaandhigga Mudane Maxamed Sheekh, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, afhayeenka, dhammaan agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, ururada haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka, ururka dhallinyarada gobolada Waaberi, Barbaarta Gaashaamo, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo baxaan, mudanayaal iyo marwooyin, wuxuu ka tarjumayaa farxadda iyo hambalyada aan isugu dirayna annagoo ah shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay nala wadaagayaan maamulkeena dowladda sare, golaha wasiirada, golaha shacabka, madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha. Guulaha waaweyn ay soo hooyeen ciidamadeenna qaranka ee ka xoreeyay cadowga waddankan raba inuu ragaadiyo, dowladnimada diidan, midnimada Soomaaliya diidan, wiilka Soomaaliyeed ee yarkaa ee wax baranaya u diidan inuu wax barto, horumar gaaro, ee raba inuu waalidkiisa dilo diidan. Xorayntii laga xoreeyey ayaan taageersannahay, aan isugu hambalyaynaynaa ciidankeenna qalabka sigeena ugu hambalyaynaynaa guusha taariikhdiga gaareen. Waxaan u soo jeedinaynaa inay hore usii socdaan oon garabkooda taagannahay, gacanaan siinayno annagoo nahay maamulka gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir dhammaan. Waa guul fiican, horumar la taaban karo. Waxaana rajaynaynaa inay intaas iyo in ka badan sanadkan sanadkiisa kale waddanka oo dhan uu xoraysan yahay, dowladnimadii Soomaaliyeed ay soo noqotay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidamada saaxiibada ah ee garabkana siiyey ciidamadayna garabka taagan ee AMISOM. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ereyada uu yidhaahday. Waxaan uga jawaabaynaa ficil. Waxaad arki doontaa, guddoomiye, in ninka shabaabka ee magaalada ku dhumaalaysanaya ee waxa dilaya in ayadoo ciidanka loogu yeerin ee gabdhaha shacabka gobolka Banaadir ay soo qabtaan, iyaguna ay idin keenaan biidni illaahi tacaala. Waxaan rabnaa ninka xun inaan farta ku fiiqno, ninka wanaagsanna aan abaal marina ayaan rajaynaynaa. Waxa aan isugu hambalyaynayno oo qoraxda u taagannahay waxay tahay midnimada iyo dowladnimada naga go'an. Haddii aan magaalada Muqdisho ka hirgeli weynana, meelaha kale kama hirgelayso. Waxaan rabnaa annagoo ah maamulka gobolka Banaadir, shacabkii gobolka Banaadir, inaan tusaale u noqonno gobollada kale, inaan dowladnimada aan annagu gaarsiino. Waan wada jecelnaha annagoo shacabkii Soomaaliyeeda, waana soo dhawaynaynaa horumarka iyo xoraynta ay sameeyeen ciidamadeenna. Waxaan ugu hambalyaynaynaa wasaaradda gaashaandhigga oo nagala jooga wasiirkeenna iyo taliyaasha ciidamada, taliyaasha booliska ee saakay alasayd ilaa hadda ka shaqaynaya nabadgelyada meeshan. Iyaguna waxay diyaar u yihiin meel kastoo la xereeya iyaguna inay wax ka qabtaan. Iyagana waa u mahad celinaynaa siday gobolka Banaadir ugu helay inay wax ka qabtaan, inay meelaha kaloo la xereeya iyaguna u tagaan oo dowladnimada iyadoo garab kasta ka dhisan ay meel kasta tagto ayaan rajaynaynaa. Waadna mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen, mudanayaal. Wasiiradana sidoo kale waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aan garbaha isqabsanno, aan dowladnimada u hiilinno, aan annagu isu hiilinno. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Korneel Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay banaanbaxaasi, ayaa shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyey in ay soo sheegaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha nabaddiidka ah si cadaaladda loo horgeeyo.
Cabdulaahi Goodax Barre, kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna duqa, guddoomiye ku-xigeenka Ismaaciil Guure, guddoomiye ku-xigeenka gobolka dhanka siyaasadda, afhayeenka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, fanaaniinta, barbaarta gaashaaman, miidiya, aad baad u mahadsantiin, waa idin salaamaya. Wuu mahadsan yahay gobolka Banaadir sida uu u soo abaabulay bandhigan lagu taageerayo howlgalka badweynta Hindiya. Aad ayuu u mahadsan yahay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib horaan u sheegayoo waan afeeftay maxkamad fagaaraha ka hadlay lama yaqaan lamana baran, laakiin annaga waxaan ku jirnaa marxalad dagaal ayaan ku jirnaa, marxalad goboldoonnimo ayaan ku jirnaa, xilligii haweenka iyo carruurta iyo qof kasta oo hubka qaadan lahaa baan ku jirnaa. Shaqooyinkoyni caadiga ahaa waa u noqon doonaa, laakiin markaan cadowga xoreyno waayo, taasna afeeftaas weeye. Intaa kadib waxaan u malaynayaa waad mahadsantihiin, waad Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir, waxaan leeyahay lugaa u laaban. Shacabka gobolka Banaadir lugaa u laaban. In dharaar cad isgoysyadii caasimadda ugu zaxmadda badnaa dad lagu dilo ee haddana dadkii dila fakadaan, arrintaa arrin la aqbali kara maaha. Lugaa u laaban shacabka gobollada kale iyo degmooyinka kale oo gobolka Banaadir ka ku maaragtaa xagga facilitieska ka yar amba maaragta xagga baaxadda ka yar amba cadowgu uu kor istaagsan yahay siday u dagaalamayaan baan shala soo aragnay. Wafdi wasiir prime ministerku hogaaminaya baan la soconay iyo wasiirkeena gaashaandhigga. Degmada Tiyeeglow waxaan ku soo aragnay muwaadinimada Soomaalida iyo halganka meel tusaale u noqon karta baan ku soo aragnay. Waxaan soo aragnay hooyo Soomaaliyeed oo dagaalamaysa. Waxaan soo aragnay 80 jir dagaalamaya. Waxaan soo aragnay ciidan oo aan haysan agabkii loogu talagalay iyo maxaan ku idhaahdaa xuquuqdii loogu talagalay si fiican aan u helin ee dagaalamaya oo sidii SYL u dagaalamaya. Waxaan u baahannahay gobolka Banaadir facilities badan oo haystaa, wuxuu haystaa waa caasimadii waaye. Dadka shala aan soo aragnay ee dagaalamaya, waxaan soo aragnay hooyo Soomaaliyeed ee saxan ku wada raashin ee dhahaysa waa raashinkii aan carruurta u kariyey, ciidanka ayaa ka daran ciidanka difaacaya. Marka waxaan soo aragnay arrimahaasaan soo aragnay. Gobolka Banaadir waxaan leenahay lugaa u laaban. Lama aqbali karo in cadowgii ciidamadii ay bannaanka ka xoreynayeen, tuulooyin ka soo xoreynayeen, inta soo noqdo oo caasimadii yimaado ee dadkii ku dilo, lama aqbali karo, lama aqbali karo. Waxaan leenahay haweenka gobolka Banaadir gaar ahaan oo u badan maanta banaanbaxa, waxaan leenahay raggii dagaalka u jiraa badankiisa, haweenna waa la jiraan. Kaalintiini weeye magaalada kuwa soo gala inaad soo sheegtaan. Laba shayba inay dhammaataan rajeynayaa. Shabaab lama soo sheegi karo, haddii la soo sheego waa la soo daynaa, waa dhammaatay, waad aragteen. Waad mahadsan tahay, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan ku celinayaa ereygii abwaaniinta: qofkii qof dila naftuu waayayaa saaqakan uu galay. Waa sax waaye, waa mahadsan yihiin abwaaniintu. Abwaaniinta waxaan leeyahay halkan inaad ka haystaan looma baahna, waa inaad ciidamada daba kacdaan oo erya erya ka daba qaadaan. Aawa abwaaniintii waddanka xore jirta? Aawe? Gobolka Banaadir inaad looga haystaan ma doonayno. Dadka ciidanka gashta, ciidamada ka dagaalamaya Jalalaqsi iyo Tiyeeglow iyo ka dagaalamaya maxaan ku idhahdaa gobollada kale iyo Ceelbuur, waa inaad ka daba qaadataan mikrofonka, area area aad ka daba qaadaan. Abwaanka saxdaa saas waaye, abwaan gobonnimada. Waan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan dagaalkeennu nuuc kale waa inuu isku beddelaa. Shabaab dad badanaa qarinaaya. Waxaan hore u dhahnay qaatil qofka qariyaahay waa qaatil kale waaye, qaatil qofka qariyaahay waa qaatil kale, qaatil kale waaye. Dadka gabdhaha Soomaaliyeed, deriska Soomaaliyeed, waxaan leenahay soo sheega cadowga soo noqonaya ee ciidamadii ay tuulooyinka iyo degmooyinka ka soo xoreeyeen ee magaalooyinka ku soo noqonaya, soo sheega, hay'adaha amniga u soo sheega. Wasaaradda amnigu ballanqaad bay bixis, qofkii soo sheega cadowga la abaalmarinayo. Gobolka Banaadir wuxuu u diyaariyey qaabkii loo sheegi lahaa. Laamankii iyo waaxihii iyo toban tirihii baa la sameeyey. Laanta amba waaxda kugu dhawaatay kartaa, taliyaashii booliska baa diyaara. Shacabka waxaan leenahay gobolka Banaadir maanta waa idin runtaa idiin sheegayaa, lugaa idiin laaban. In cadow oo magaaladan weli ka dagaalamo oo uu dad ku dilo, lugaa laaban. Gobonnimo doonnimada inay daacad idinka noqoto baan doonaynaa. Maamul gobolka Banaadirna waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkaas baan uga baxaya, waad mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo dibadbaxayaasha meel fagaaraha kula hadlayey ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada farakutiriska ah ay dalka kaga sugan yihiin, isagoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guulaha ay ka gaareen maleeshiyaadka nafla caariga ee Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, kusimaha duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, Taliyaasha qalabka sida, mas-uuliyiinta kale, dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib waxaan rabaa marka u horrayso inaan u mahad celiyo gobolka Banaadir iyo ururadiisa bulshada, ururada dhalinyarada ee gobolka Banaadir, ururada haweenka gobolka Banaadir, dhammaan degmooyinka mas-uuliyiintooda ee bannaanbaxan taageerada ah ee runtii aad loo soo abaabulay inaan uga mahad celiyo ayaan marka u horraysa rabaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad celiyo gobollada kala duwan, haba ugu horreeyaan Waaberi ee runtii kaalinta weyn ka geystay xafladdan. Marka saddexaad waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii guule aan la tilmaami karin soo hooyey, haddana ku wajahan in ay guule intaa ka sii ballaaran soo hooyaan.
Gaashaandhiga hubka garabka saarto habeenkii gudaayo kaa guri cadaawa garhayaad lahayba badda gaaf wareego gudcurka laga bixin.
Waa mahadsantahay, adaa mahadsantahay walaashay. Ciidankeenu wuxuu maanta ku sugan yahay goobo aad u fara badan oo runtii cadowga ay isku hor joogaan, libintuna haddii ebeyd maaha iyagay la jiraysaa. Marka waxaan jeclahay inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo. Wax yar haddaan dul maro, waxaan hubaa in maanta qoraxda cabaar la taagnaa, ma raba inaan ku dheeraado warka. Waxaan jeclahay inaan soo koobo. Annaga xukuumad ahaan siyaasaddeenu aaday u caddeed. Siyaasaddeenu waxay ku kooban tahay in cadowga Soomaaliyeed, cadowga diinta Islaamka aan la dagaalanno ilaa laga waayo meel uu cirbi jaan dhigo. Cadowgaas maantay waxaa ku wajahan runtii culays aad u ballaaran. 24-ka saac ay soo socota haddii beedmo ummadda Soomaaliyeed waxay maqli doonaan, xukuumaddu ay soo bandhigi doontaa akhbaar ay aad iyo aad ugu farxaan oo ay ku tiirsadaan oo ay ugu diyaargaroobaan inay inta hartay dhammaystiraan. Guulahaas lama gaareen haddii aadan idinku gacan ka geysanina. Runtii abaalka ugu weyn iyo shaqada weyn waxaa qabtay shacabka Soomaaliyeed oo diiday in cadowga uu kor taagnaado lana shaqeeyo xukuumaddooda. Runtii shacabka Soomaaliyeed aad uu mahadsan yahay. Codsigeennuna meeshii uu taagan yahay haddaan nahay xukuumaddiinni, waxaan jecelnahay inaad cadowga bannaanka soo dhigtaan oo aan guryaha lagu haysan. Wiilka Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, waxaad la socotaan maalintii Khamiistee lasoo dhaafay in xukuumaddu ay ku baaqday cafis, cafis soconaayo 45 maalin. 45-taas maalin kuwaaniya wiilasha in ay qoriga iska dhigaan oo ay u soo jeestaan noloshooda ee inta hartay inay wanaag iyo sharaf iyo qadarin ku noolaadaan. Cafiskaas wuxuu socon doonaa 45 maalin. Markay dhammaatana haddii ay beedmo, waxay xukuumaddu diyaar u tahay inay dib u eegto waxtarka cafiskaas. Waxaan rabaa ugu dambaystii gobolka Banaadir ee taariikh caan ku ah inay ummadda Soomaaliyeed horseedkooda yihiin, waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay jirto maanta waddanka abaar, abaar aad u ba'an, colaadna ay dheer tahay. Abaartaas waa mid rabbaaniya, laakiin weligeen waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaadi jirtay inay iskaalmeeyaan. Gobolka Banaadir oo runtii ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed in ay horseedaan haddana abaartaas sida Muxuu ahaa ummadda Soomaalida ee maanta dhibaatada qabto looga gargaari lahaa. Kulamo gaargaar ayaa socdo. Waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir inay u istaagaan si walaalahooda abaarta hayso meel kastay joogaanba ay ugu gargaaraan. Waxaan jeclaan lahaa warkayga intaan ku soo koobo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, idinkana guulaysta. Waa mahadsantii.
Ugu dambeyntii daawadayaal, banaanbixii lagu taageerayey howlgalka loogu magacdaray Badweynta Hindiya oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, waxauna hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guulihii ugu dambeeyey ay ka gaareen maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoona ciidamada ugu baaqay in ay ilaaliyaan xuquuqda dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, kusimaha guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenada gobolka, xoghayaha gobolka iyo dhammaan degmooyinka mas'uuliyiintooda, ururada bulshada, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, saraakiisha, dhammaan inta ka soo qayb gashay, ciddaan ka tegay ciddii kale kolley waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa dareemi karaa qorax ayaad taagan tihiin. Khudbadeedu laba qeybood waaye, qeybna halkaan aan ku dhammaynaa, qeybna qoraxdan soo dhex istaagaa, idinkaas ka gudo gunaanadeen haddii Ilaah idmo. Waxaan rabaa in maanta munaasabadan aan idinkaga boogaadiyo sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo salaan diiran aan ka wadaa madaxweynaha dalka Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed. Intuuba anagoo wakiilka ayaan maanta halkaan idinla joognaa, iyadoo oo munaasabadanna ay tahay in lagu taageero dowladda, gaar ahaan howlgallada amniga ee socda ee ciidamada xoogga ee AMISOM ay wadaan iyo amniga gudaha ka socda. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan idin xasuusiyo atiicu llaaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Waxa waaye wax badan ayaa naga hallaabay inta burburka lagu soo jiray. Haddii qofka ulil amriga ah wuxuu sheego la raaco, wax ma hallaabayaan. Maanta waxaa farxad iyo sharaf iyo sharaf noo ah in uu hogaaminayo dalka nin dhallinyaro ah, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay la joogaan golo wasiira oo uu hogaaminaya nin kaloo dhallinyaro ah, Cabdiweli Sheekh Axmed, iyo golo wasiiro intooda badan. Marka aniga laiga reebay, inta kale waa dhallinyaro. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa in dowladda la garab istaago, awaamirteeda la fuliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa burburiyey waa qabiil iyo jahli iyo faqri ayaa burburiyey. Intaas haddaan isku duubnaano waa ka bixi karnaa. Waxaa la rabaa in dowlad doorkeeda la siiyo, shacabkana doorkiisa uu qaato ayaa la rabaa. Waxaan u hambalyaynayaa, waa mahadsan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo guddoomiyaasha degmooyinka oo inta badan dhallinyaro ah oo mustaqbalka ah. Waxaa la rabaa maanta inay wax bilaabaan, firfircoonida iyo dhiigga kulul ee ku jira inay ummadda ugu adeegaan, ee hooyooyinka loo dulqaato, dhallinyarada loo dulqaato, oo waxaa la rabaa sida diinta ay qabto in si tartiiba wax laisugu sheego, kadibna horey loo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradaas degmooyinka mas'uulka ah, ayaga ayaa mas'uuliyad dowladda ay saartay, aan ku ixtiraamno. Qofka markuu mas'uul noqdo ayuu ogaanaa mas'uuliyadda dhibka ay leedahay. Marka inaka in lagu taageera heer kasta ha ahaato, heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare, heer golo wasiir, heer gobol, heer degmo. Haddaan qofka mas'uulka ilaa laanta laga soo gaaro, qofka xukumaya haddaan shib la dhihin oo aan warkiis la dhegaysan ee asaga hadloo adigana hadashid, waxba manoo soconaya. Runtii waxaan kaloo rabaa maanta inaan halkaan ka caddeeyo, anugu waxaan ka tirsanay degmada Xamarjajab waa horta hadday joogaan haddii kale. Waxaa igu soo dhacday xasuus ah 1971, 72, 73.
Anoo dugsi sare ka dhiganaya Xamar, waxaan deganaa laanta afraad ee Xamar Jab, inay jirtaa umalayna. Waxaan ahaa ninka soo tababaray ubaxa kacaanka, heesaha soo baray. Waxaan gaaray oo weli aan maskaxdayda ka dhaqmaynin tartan anakoo leh oo degmooyinka lagu tartamay, laamaha afarta laan ee Xamarjab ku tartamayan ayaa waxaa laiga rabaa inaan soo diyaar gareeyo dhallinyaradii meesha aan keenay, carruurtii yaray. Dharkooda intaan soo qaaday aan gurigeena geeyey, aan gabdhihii walaalahi aan dharkaan hala dhaqo. Dharkiyaa la dhaqay, anaa feereynaya. Marka waxaan rabaa ani markaa 20-ka dhalinyaro aan wada, carruurta aan wada ee ubaxa ah, in ayagoo labaskooda fiican yahay aan meesha geeyo. Markaasaa la dhihi jir, war tahaliishii gacaankaa cabtay adig. Hadda waxaa la rabaa marka, hadda waxaa la rabaa tahaliishii dowladda in la cabaa la rabaa, tahaliishii diinta in la cabaa la rabaa. Waxaan u socono waxa waaye maa loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Waa idin salaamaya runtii. Waxaa waaye maanta aniga shucuurtii hayso waxa waaye waxaan dareensanaa markaan laba dhinacba aan fiiriyo habka ay u labisan yihiin degmooyinka, markaan fiiriyo xasuustaas ay igu soo dhacayso ubax gacanka ah. Marka aan arko barbaarta gaashaaman, waxaa igu soo dhacayso in dadnimadeennii, dhaqankeennii uu weli wax ka taagan yahay. Waxaa la rabaa marka dhaqanka in la soo celiyo, yacni mirihii ahaa. Waxa aan la oynayo ilmada iga qubanayso, isticmaar nin loo diido la aqoonsadaan ahay. Waxaan kelmaddaas aan ku dhahay fanaaniinta hala ii soo qaado Soomaaliya toostay, inaa macnaha fahamtaana la rabaa. Waa kontomeeyadii waay, 59-kii, 1959-kii, 55, 56-dii waay. Markaasaa la tiriyey. Yacni wuu ooyay ninka, wuxuu yidhi waxaan la ooynaya waxa waaye maanta UN-ka wuxuu gartay in la dhaho Soomaaliya hadda kadib isticmaar maya, waa la xurayna. Waxa aan la ooynaayo ilmadu iiga qubanayse, isticmaar nin loo diido la aqoonsadaan ahay. Aqoonsigii awma, aqoonsigii anaka waay, dowladda la sheegaya idinka waay. Anaga afar qofaan nahay, waxaan idinkugu xilsaarannahay ama caafimaad ama gaashaandhig ama arrimo guda, laakiin dowladda la sheegaya idinka waay. Walaalayaal, waxaana deeqa waa dowladnimo, waxaana deeqa waa cadaalad. Waxaan rabnaa inaan hore u kacno. Waxaan ka mahad celinaa runtii annaga shalay safar dheer ayay xukuumadda kala gashay. Wafdi ballaaran wuxuu tegey Buulo Burde, wafdi kaloo ballaaranna wuxuu tegey Baydhabo iyo Tiyegle. Waqti dambaan xalay ka imaanay. Saraakiisha ciidamada qalabka sida maanta inta aan ugu talagalay inay taagnaadaan, howlgallo ayay ku jiraan. Waxaana laga rabo waxa waaye in aan garanno xaggeen u soconnaa. Qofka bani aadamka hadduu garto meeshuu u socdo, yacni guul buu ka keeni karaa. Marka runtii sharaf weyn ayay noo tahay in anaga oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka wakiilka aan ka nahay in maanta aan idin joogno. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinaynaa iyadoo jamco ay tahay oo maalintii nasashada ay tahay inaad halkan nagala soo qayb qaadataan. Asta waa mahadsantihiin. Marka maanta dardaarankaan bixinaa muxuu yahay? Marka inaad ciidamadii garab istaagnaataan, in hiil iyo hoob loo garab istaagnaado ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay oo aan shalayna aan idaacadaha ka sheegay, war marka degmo la xoreeyo ee la tago, dadka ha loo turo. Kuwa aad u dagaalantay, aad u dhimatay, aad u dhaawacantay waa kuwa adiga degmadooda aad tagta waa. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka in maarata yani faquula lahu qawlan layinan, qur-aanka ku jirta, war carab jilacsan, war jilacsan, heybadaadii aaw soo noqo inaad askari Soomaaliyeed oo calaamad halkan kuu saaran ay tahay mid qaranka dhan wada leeyahay, adiga keliga aadan lahayn, aad wakiil uga tahay inaad amniga u sugto. Muxuu ahaa dadweynahan waxaan ka codsanaynaa in ay gacan ku siiyaan wixii qaladaad dhacan ay u dulqaataan ee noona soo sheegaan xaalad dagaal marka lagu jiro. Marka inaan halkan.
Jirnaa dadaal fara badan waaye, culays badanaana saaran, tababaro fara badan ayaa lagu jiraa. Sidaa la socotaan, saraakiil dugsiyada sare ka baxay iyo jaamacadaha ka baxay ayaa hadda dibadda u dirnay inay wax soo bartaan aan rabno. Marka runtii tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inaan kor u qaadnaan rabnaa. Waxaan ku jirnaa yani sixidda darajooyinkaan ku jirnaa, culays badanaana saaran. Waa ognahay daryeelkii loo rabay ciidanka looma hayo, laakiin waxaan mar kasta xasuustaa aniga waxaa waaye oraahdii madaxweynaha ku celcelinaya mar kasta uu dhahay dowladda waa curdun, wiil yaroo dhashay oo kale waay oo socod barad ah. Wiilka markuu socodka baranaya hadduu kufo oo la yidhahdo wardabaalkii waa kufay, bes waay, mar dambe isku mudaya inuu socdo marka. Laakiin haddii la dhaho waa boode, waa sii socona. Marka xukuumadda dadaal bay ku jirtaa, waa dowlad cusub aan dhaqaalo jirin, aan canshuur aruursanin oo dhib badan ayaan haysta. Sidee looga baxaa marka? Rubac qarni ayaa laga joogaa markii dalka burburay. Marka wiilkaas hadda socodka baranayo kalaan nahay, marka aan kufno ee wax naga hallaabo hana la yidhaahdo waa boodeen, kadib horaan u soconayna. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Soomaaliya toosta ina loo qaadaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, aan ku kala baxno.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ah ee ku saabsanaa banaanbixii lagu taageerayey howlgalka lagu magacdaray Badweynta Hindiya oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaalida kuwa AMISOM. Intaa barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Xasan Cali oo dale sidaas iyo nabadgelyo.